Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada xilqadda 14aad ee kalka labaad ee taxanaheena Kabasho. Mudda isugu keen dambeysay, Ramadaan baa soo gashay, barnaamijkii Haleel baa soo galay, howlaha iska badnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantaba haddaynu nabadqab isugu soo laabanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad caafimaad qabtaan oo degan tihiin ood faraxsan tihiin. Intiina xanuunsan Allaha caafiyo, inta baahan Ilaahay ha baahi tiro, inta wax tabanaysana Ilaahay subxaana watacaala siday jecel yihiin khayr ha ugu daro oo ha u yeelo. Xilqadan maanta waxaynu kaga hadlaynaa wax la yidhaaho decision fatigue. Ereyga fatigue haddii macno yaro kooban aynu saarno, waxaa la yidhaahaa markuu xaalad ku sugan yahay qofku daran oo hafinaysa. Xaaladaas darani waxa weeyaan daal, daal daran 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 oo mararka badan aanu zuulinaynin ama meesha aanu ka saaraynin, xataa nasashadii ayna waxba ka taray. Waxaa la socda oo ku lamaan daalka lack of motivation, inuuna qofkii wax xamaasa u haynin wax qabashaba, inuu wax xamaasaba haynin. Marar badan markuu fatigue qofka ka bato, physical weaknesses buu isu bedelaa, inuu jidh ahaan qofkii dacfi iyo tamar darro oo u dareemayo. Decisionku, sidaad wada garanaysaan, waa go'aanka. Ka waran haddaa go'aamada aad qaadanayso oo dhan daal ba'an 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 ba'ani uu kaa galo, ha weynaadaan ha yaraadaan? Macnaha go'aankaad qaadanayso tayadiisu ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato, maxsuulkiisa waxaad arki kartaa un waxa ka soo baxa natiijadiisa marka aad go'aan qaadato. Laakiin ka waran haddii go'aan qaadashadiiba daal kaaga jiro oo tahli waayeyso oonad karayn oo aad ku jirto dawaamad ama cycle soo noqnoqda oo mar walba aad isku canaananayso? Go'aan gaadh baas leedahay, go'aan ma gaari karays. Ma aha inay aqoonta kugu yar tahay, ma aha inay garashadaadu gaaban tahay, ma aha inaadan ilo maaragtay xogeedo aad go'aankaad gaadhaysa aad ku gaadhay inaadan haysan, kama dhigna, right? Laakiin you feel like inay wax kaa haystaanba inaad go'aan gaadhaba, inaad go'aan gaadhaba inay wax kaa haystaan iyo dareemaysa. Kolkaa waxaynu bal si qoto dheer u eegaynaa meelaha uu ka imaado decision fatigue, waxyaabaha keena ayaynu xilqadan 14aad ku eegaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaa la yidhaaho insaanku sida uu u leeyahay tamar jireed si lamida ayaa wuxuu u leeyahay mental energy ama tamar maskaxeed buu u leeyahay. Tamarta maskaxeed culimada kasmanafeedku inta badan waxay ku tilmaamaan cognitive resource, yani wax waliba il ay kasoo burqadaan bay leeyihiin. Marar badan waxaad maqashaa ilaha dhaqaale ee dalkaasi leeyahay waa ariga, waa waxa weeyaan wax kastoo khayraadka badda kasoo baxa, waa saliidda, waa petroolka, waa right? Waa resources, waa ilo wax ka soo baxaan, waxaa ka soo baxa laga manaafacadsado. Sidaas leeg baa insaanka wuxuu leeyahay tamar maskaxeed oo cognitive resources. Maskaxdiisani siday u shaqayso waxay u baahan tahay inay tamar hesho. Go'aamadaada kuwooda ugu yaryari marka aad qaadanaysid ee maskaxdaadu ay qaadanayso ee ay samaynayso, waxay adeegsataa areada qaybta loo yaqaano maskaxdaada prefrontal cortexka. Qaybta maskaxdu waxay ka mas'uul tahay qorshaynta, waxay ka mas'uul tahay sababaynta, reasoningka, inaad waxaan ma saxba ama khaladba, may qalmaan ma inay qalmin, macaadiba macaadi darra ah, self controlka, inaad naftaada dib u qaban kartid, inaad cadhadaada maarayn kartid, inaad shahwadaada maarayn kartid, inaad dookhaaga maarayn kartid, inaad cuntadaada wixii maaragtay naftaada waxyeelaya waxa kale aad kala dooran kartid, judgmentkaaga, in wuxuu wax san kuula egyahay inuu wuxuun kula noqonayo. Laga bilaabo subaxii markaad soo toosto, maskaxdaadu waxay leedahay xaddi tamareed oo gudaheeda ku jira oo ku wadi karaya maalintaadaasi intay soo dhammaanayso, right? Go'aamada yaryar ee aad gaadhayso, kuwooda ugu yar haddaan kasoo qaadno, ereygaad odhanayso, outfitka dharkaad xidhanayso, waxa markaa ku horyaala sida aad uga falcelinayso, inaad u baahan tahay inaad maalintaa shaqaada qabatid, inaad nasatid, waxaasoo dhani tamar bay u baahan yihiin. Xaddi tamareed bay Isticmaalayaan. By the end of maalinta dhammaadkeeda, imaa tamartaadaasi way soo yaraanaysaa, imaa wuxuunbaa ku gaadhsiinaya, imaa iyadoon maalintuba kala badhahayn baba tamartii aad moodaysaa inay wax kaa nuugeen, right? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Su-aashu waxay tahay haddaba, anigu si fiican baan u seexdaa, cunto fiican baan cunaa, waan nastaa. Bilcaks, waxaa laga yaabaa inaad tiraahid maalintii o dhan sariirtaaba saaranahayba, most waqtigayga haddii saddex meelood loo kala qaybiyo, laba meelood nasashaaban ku jiraa. Haddana go'aanka absad ugu yar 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 ma gaari karayo. Halkaa layga hayaa inaad isweydiinayso ayaa laga yaabaa. Right. Ka waran adigoo si fiican u seexday, si fiican xalay u maydhay, cunto fiican cunay, 3 saac ka hor intaadan seexan wax cunay, gaastari iyo cunto kugu soo noqotay, wax hurdada kaa khalkhaliyey, telefoon kugu soo dhacay, xaaladaad ka naxday iyo qolkoo kugu kulaa iyo daaqadoo kugu xidhnayd iyo ama isagoo kugu furnay qabow sanka ku qalajay, waxaasoo dhan ba aanay jirin boo si fiican aad u seexatay. Laakiin as soon as aad saa usoo toostay aad daal dareemayso. Maxaa i daalinaya ayaad isweydiinaysaa. Vitamin levelskaaga markii ugu dambeysa dhakhtarka u tagtay, vitaminkaagu caadi buu ahaa, cunto fiican baad cuntaa, problem kale kuma haysto, bilcaks fursad badan baa ku horyaala, maanta maalinaad ka haleel badan tahay ma jiro. Haddana daal baa aad kaga sugan tahay inaad absad shay wixii ugu yaraa aad go'aan ka gaadhid. Right, okay, dhinac kale aan eegno. Let's go back, because inaga waxaan samaynaa mar walba kabasho, dib baynu noqonaa, raadraac baynu samaynaa wixii naga khaldan intaynan cid kale. Bilcaks, yani kabasho waxay ka kooban tahay uun ujeedkeedu yahay inuu qofku naftiisa ku mashquulo intuu dad kale ku mashquuli lahaa, hagaajinteeda, gacan qabashadeeda, fahmideeda, jafjafideeda, markastay kufto kicinteeda, isagoo Ilahay la kaashanaya subxaanahu watacaala. Gabal dib aynu u yar noqono, waxaan isweydiinaynaa, yaraantii baynu ku yar noqonaynaa. Right. Ma ahayd markii aad yarayd qof dareemada dadka kale oo dhan akhriya, oo qol haddaad soo gasho instant sida ugu dhaqsaa badan waxaad sheegi kartaa qofka xanaaqsan, qofka faraxsan, qofka gaajaysan, qofka wax ka sii yihiin, qofka baahan, qofka cid kale is hayaan? You can read energyga, tamarta qolkaa ka jirta easily baad akhri karaysaa. Ma ahayd qof aad moodo inuu cagihiisoo dhammaystiran, cagtiisoo dhammaystiran aanay dhulka oolin, inuu cidihiisa ku taagan yahay oo kale? Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa qof mar walba avoid garaynaya oo ka dhacaya, dan af Soomaaliga dambe ku hadlano, ka dhacaya ama raba inuu baal maro conflict iyo khilaaf markaa jira meeshuu ku nool yahay ka jira. Yani waxa cid isugu yimaadaanba inaanay jirinun. Mar kasta waxaad heegan ugu jirta inaadaan cid ba isku dhicinba. Go'aamaad samaynaysaa deg dega si aad u badqabtid, maxaa nabadgelyadaadaa ku jirta. Hadaanad go'aamadaa deg degaa ee 24/7 ka aanad samaynin, you're in trouble. Dhibaataa dhacaysa, cid baa ku dilaysa, cid baa magaysa, cid baa ku eriyeysa, waxbaa dhacaya. Intaa waxaad maaraynaysaa ood kala wadaa waxaa la yidhaaho responsibilities iyo mas'uuliyaad da'daada ka weyn. Maxay ka dhigantay taasi? Waxaasoo su-aala haddaad tirahayd haa, taasi waxay ka dhigan tahay maskaxdaadu in ay isticmaalaysay go'aan qaadashada, yani systemka go'aan qaadashadeeda for years, sanawaad iyo sanawaad inay soo isticmaalaysay. Taas kama dhigna yani inuu insaanku haba yaraada ha weynaada inuu go'aan samayn karay, laakiin 24/7 8 hadduuba qofku u taagan yahay inuu go'aan u sameeyo, saameynteedu maxay noqonaysaa baan isweydiinayna. Haddii imika adigoo weyno arrimahaaga waa iska kala degan yihiin, intaad saa meel u istaagto ay kugu qaadanayso waxay ahayd inuu seconds iyo daqiiqada kugu qaataa, saacada ay kugu qaadanayso. Maxaan cunaa? Wallahi waxaan cunaba garan maayo, waxaan kariyaba garan maayo. Yani adiga dabadda waxay kaaga eeg tahay inay naftaada ku leedahay waxaad cuntid garamaysid, you don't know what to choose, right? Ama suuq baad tagto, waxaad doonaysa inaad soo adeegato, suuqii baa saa u dhex istaagtay, you don't even know waxaad soo iibsato. Markaad guriga soo baxaysa waad garanaysa hadda, laakiin garamaysid wixii aad soo iibsan lahayd markaad suuqii dhex istaagtay. Taasi kama dhigna inay maskaxdaadu istaagtay, waxay ka dhigan tahay uun inay maskaxdaadu si joogtaa u shaqaynaysay, go'aan ay u qaadanaysay muddo dheer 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 dheer, iyadoon marnaba helin laxdad iyo daqiiqadii second ay ku nasato, inay ku nasato. Decision fatiguegan, tahliwaagan iyo daalkan ba'anee kaaga jira go'aamadan yaryar inaad qaadataa kama dhigna in aad nolosha kasii dhacayso ama wax kaa qaldan yihiin, ee waxay ka dhigan tahay uun inaad xaalufisay tamartii maskaxdaada qaybta go'aan qaadashada, right? Okay, tusaale kale. Let's say inan baynu soo qaadanaynaa, magaceeda waxaa la yidhaahaa Muna. Muni sida caadiga markaad nolosheeda ku noqoto may ahayn qof la struggle gareeya ama ay ku adag tahay inuu go'aan qaato. Markay koraysay waxay ahayd inan yaroo cajaayiba oo cid waliba iyada ku tiirsan tahay. Wixii loo baahdo Munuun baa la weydiiyaa. Guriga markay joogto aad bay wildheerayd. Wax kasta oo ayna dadku arkayn iyadaa arkaysay. Duleel kastoona dadka u muuqanayn iyadaa dabooleysay. Wax kasta oo aanay dadku il u lahayn iyadu markiiba waxa weeyaan way fahmi jirtay. Haddii hooyadeed aamusan tahay maalintaa, hadduu aabaheed stress ku furan yahay, haddii qolka dad ishaysta ay fadhiyaan, haddii maxaa la yidhaahayey, ilmo yari intaanu qaylin ka hor, ilmaha yari already way sii ogeyd imika inuu qaylinaya. Marka iyadoonan cidina u dirin ayay waxa weeyaan ilmaha yar danihiisa iyo wixii markaa u baahan yahay ay u gudaysay. Xilli hore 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 cumrigeeda, iyadoo xoogii xoog u yar baa waxay baratay in ay meel walba buuxiso. Waxay u baahan tahay inay tiraaho, waxay u baahan tahay inaanay odhan, erayaday tahay inay afkeeda ka ilaaliso, xilliyada ay tahay inay aamusto, nabadda guriga iyo meesha environmentkay ku nooshay inay mar walba iyadu ilaaliso. Cidina waxaa laga yaaba inayna farba ugu tilmaamin odhan waxa Munay qabo, laakiin automatically way garanaysaa inay u baahan tahay inay wax kasta taagnaadaan oo waxba aanay xumaanin, oo nabadda guriga ay ilaaliso, oo hooyadeed aanay aamusin, oo aabaheed aanu stress ku furmin, oo walaalkeeda aanu ooyin, oo islaanta jaarka albaabku aanu ka furmin, oo ridaasi halkaanay wax walba inay iyadu manage garayso unbay baratay. So waxay noqotay qof dee indhaha dadka markaa la nool cajiib la ah, inan yaroo inteeda ka weyn oo cajiib ah oo aad yaabay sida bismillahi raxmaan raxiim, right? Baahida dadka guriga la jooga, environmentkeeda la jooga, iskuulkay dhiganayso, cid walba way ogti. Ka hor intaana cidiba u sheegin, iyadu wayba sii anticipate garaysayo, way sii saadaaliso, way ogti. Intaa problem bay xalinaysaa iyo dhibaatay xalinaysaa. Cid kasta oo kale culayskooda dareen, emotional weightkooda ilmahaasi iyadoo xambaarsan. Way soo weynaatay Muni. Markay soo weynaatay, weli awooddii iyo fariidnimadii iyo cajiibkii iyo ildheeraantii lagu sheegayay waa soo raacday. Markay soo weynaatay meel bay shaqo ka bilowday. Shaqadii ay bilowday waa qof efficient ah oo saddex qof oo shaqaalaha halkay wax ka qaban lahayn bay keligeed wax ka qabataa. Waa qof lagu tiirsan og yahay oo shirkadooba dee bismillahi raxmaan raxiim raasmaalkeeduba waabayada. Cid waliba way ku kalsoon tahay. Xidhiidhadeeda saaxiibtinimo iyadaa mar walba dusha ku sidoo xambaarsan. Xaflad kastoo la tegayo, qaadhaan kastoo la bixinayo, qofka xanuunsanaya laga warhaynayo, ta ilma loo haynayo, meesha la tegayo, every single thing, one to Z, iyadaa ilaalinaysa oo habeynaysa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Muni tagtay suuq weyne wax laga iibsado. Suuqii bay dhex istaagtay. Waxay eegaysaa shelfka ay alaabtu saaran tahay. Somehow waxaa mar keliya faraheeda ka baxay awooddii ay ku dooran lahayd waxii ay suuqa u soo doonatay. Mara kale waxaa laga yaabaa laptopkeeda inay furto. Markay saa u furtay, cabaar dul fadhido, inay xidho, because maskaxdeedii waxay dareemaysaa culays. Message baa loo soo dirayaa, fariin telefoonkeedii kusoo dhacaysaa, way arkaysaa, dib bay u xidhaysaa iyadoon ka jawaabin. Hadhow baad ka jawaabi. Saacaday ku qaadanaysaa, maalintii saasay ku dhammaanaysaa, maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalintii afraad. Maalin maalmaha ka mid ah jikaday soo gashay, cuntay rabtaa inay karsato. Taba bariis baad karsataa mise baastaad karsataa bay isweydiisay. Saasay u dul taagan tahay meesha wax ku karinaysay. Ha dul taagnaato, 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 saacadba saacad, daqiiqadba daqiiqad, sakanba sakan buu u dhiibay. Mar keliya waxay dareemaysaa inay laabteedii cuslaatay. Waxay dareemaysaa in fikirkeedii uu culays ka saaran yahay. Waxay dareemaysaa in ay daalan tahay siday meel fog kasoo lugayso kale. Bariiskiiyo baastadii waxay soo qaadoo dhan dhulkay dhigtay, dhulkay fadhiisatay. Marka waxay isweydiisay, maxay u adagtay inaan kala doorto inaan bariis karsado ama inaan baasta karsado? Yani waa inay easy noqotaa waxaad karsanaysaa, simple. Waxaad doonaysaa bariis baad doonaysaa baasta, laakiin maxay kuugu adagtahay intaasoo saacadood ay kuugu qaadanaysaa bay isweydiisay. Xaqiiqadu waxay tahay, dhibtu ma aha baastada iyo bariiskani, ma aha waxay soo iibsanayso inay garan weyday ama ay garatay. Laakiin markaad lifetime of decision making, cumrigaaga oo dhan markaad go'aanbo go'aan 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 qaadasho go'aan qaadasho go'aan qaadasho go'aan qaadasho go'aan qaadasho aad cagahan ugu taagan tahay.
Ood isweydiinayso, "Tolo maanta yaa ii baahan? Tolow maaragtay gurigan si aan cidina isu dhicin?" Dadkan oo dhan sidaad walaalka walaasha uga ilaalisaa, sidaad aabaha hooyada uga ilaalisaa, sidaad ilmaha yar iyo qayladiisa uga ilaalisaa, sidaad ridaa iyo xeradeeda isugu ilaalisaa, sidaad albaabka iyo daaqadaas inaanay isku furmin oo hawadaas aanay isku dhicin aad u ilaalisaa, sidaan TV-ga loo shinsaan halkan uu iska gomisaan. When you're trying mar kasta 100% inaad wax walba ilaalisid, oo markaa meel lasoo fadhiisto aanad enjoy garayn karaynin dadku waxay ka wada hadlayaan daqiiqadaas, oo si comfortable aanad u fadhiisan karayn, maanta oo dhan ka fikiraysid, maxaad tirahaa, maxaad tirahaa, maxaad ku jawaabtaa, maxaad tirahaa, maxaad ku jawaabtaa, maxaad ku jawaabtaa, aad isweydiinaysa maanta oo dhan. Hadhowtana culays iyo daal un aad kala imanaysid meesha laga yaabo dadku inay cunto isla dhaceen, inay qosleen, inay kaftameen, adigu aad energyga meeshaasun ilaalinaysid. Ka war haddaan khaldamo, ka war hadduu makeupkaygu khaldan yahay, ka war hadday maradu saagata, ka war hadday dadkii judge gareen, ka war hadda lagu yidhaha maxay haddaad cuntada cunteed, ama lagu yidhaahaa maaragtay waad maxaa la yidhaahay way cantuuga weynta haddaa la yidhaaho, ka war hadda halka laga ka qof isla sheekeysanayo 24/7 ilaalo, waxaad ilaalinaysaa unta marta qolkaa ka jirta. So calculation mode baad ku jirtaa, xisaab unba maskaxdaad ku jirtaa for years, sanawaad iyo sanawaad. Marka laxdada bariiska iyo baastada aad isweydiisay ama isweydiisay inantaan tusaalaha usoo qaadanay, ma bariis baad karstaa ama baastaad karstaa, ma bariis baad karstaa, ciladu maaha bariiska iyo baastada. Ciladu waxa weeyaan maskaxdeediiyo mar keliya ku tiri, "Ma nasan karaa? Ma nasan karaa?" Waxaa laga yaabaa qisada Muna markaad dhegeysanaysid inaad tiraahid, "Anigaabaad moodaa maanta in layga hadlayo, aniga ayaad moodaa in layga hadlayo." Haddaba bal aan isweydiino, qofkan i dhegeysanayo, goormay ahayd markii ugu dambeysay ee aad la struggle garaysay ama ay kugu adkaatay inaad go'aan yaroo basiida aad gaadho, ay maskaxdaadu isweydiisay, "Maxaa go'aan waxaan aan gaadhaya maba adkee, maxaa igu cusleeyey?" Goormay ahayd? Haddii aad aragto adigoo wax walba dib u dhiganaya, kala doorashada ashyaada adoo dib u dhiganaya kama dhigna inaadan dan ka lahayn doorasho samaynta. Waxay ka dhigan tahay in ay maskaxdaadii daalan tahay. Right? Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Maskaxdu markay go'aan gaadhayso waxay u baahan tahay masaaxad iyo space ay go'aan ku gaadho. Halkii ay kuu fikiri lahayd maskaxdaada hadday mar keliya kusoo wada dhacaan inay wax ilaaliso, inay wax maarayso, inay wax ka hor dhacdo, inay wax xambaarto, inay wax sido, inay cid kastoo kale dareenkeeda sido, ma helaysa space ay go'aan caadiya ku qaadato. Right? Halku waxa weeyaan inaynan horta isjudge garaynay, bal aan isfahamno. Waan dhahan, "Wallaahi maybe halkaasay maaragtay ay sartu ka quruntay, halkaasaa laga yaabaa in maaragtay sababta aan go'aanmada yaryarka basiidka aan ugu guuldaraysanaya inaan gaadho halkaasay ka timi." Kuwaas marka aynu mid mid isugu dayno inaynu xalino. Sida caadiga Islamically, Ilaahay subxaanahu watacaala inagumuu amrin inaynu noloshoo dhan xambaarno, inaynu cid walba xambaarno, inaynu iska dhigno inayn maxwar alkown, inaynu wax walba inakaynagu wareegayaan. Xataa waxyaabaha yareed basiidka ee noloshaada dhexdeeda ka jira, wixii aad karayso qabaa lagugu yidhi, wixii kalena Ilaahay u tawakal saaro. Mar walba adigoo Ilaahay subxaana watacaala ku tiirsanaya ayaa lagu yidhi haddana tawakulku waxa weeyaan in aadan beyond waxaadan qaadi karayn inaadan iska xambaaran. Ta'alluh inaadan adigu is ilaahayn, aanad odhan wax walba anaa qaban karaya, wax walba in anigu perfect ka dhiga weeyaan. No, awooddaadu in yarun bay leeg tahay, waxaad karayso samee oo tawakal. Idaa cazamta fatawakal cala Allah. Wax walba adiga kuguma tiirsana, Ilaah samadaa jira adduunka oo waxa weeyaan wax walba loo tiiriyo. Marka aad wax dooranaysid, go'aanaad qaadanaysid ha noqoto, waxaad qoraysid ha noqoto, meelaad qabanaysid ha noqoto, waxaad samaynaysid ha noqoto, si aanu daalkaa go'aan qaadashadu kugu dhicin waa inaad sida ugu yusrisan ee ugu fudud aad waxaad u qabanayso aad u qabata. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam hadday laba arrin soo wajahaan oo la kala dooraysiiyo, amiin, ka fudud buu dooran jiray. Xataa taqwada, fattaqu Allaha ma istatactum, right? Takliifkan uu insaanku iskalifayo oo wuxuuna qaadi karin uu madaxa u saaranayo ee dhabarka iskaga jabinayo ee dhexda iskaga jabinayo isagoo moodaya inay karti tahay, maskaxdiisunbay wax yeesho. Ease, yusr, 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 fudaydso, wax walba inaad fudaysatid isku day, right? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Su-aashu waxay tahay tallaabooyin camaliya oo la qaban karayo oo aan kaga badbaadi karayo waxaa la yidhaaho daalka ka imaada go'aan qaadashadu maxay yihiin? Kow, awal shay, tawakul, Ilahay inaad tawakul saaratay subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waxa weeyaan, wax kasta oo aad kala fududayn kartid kala fududee. Tusaale ahaan, absad shay waxa ugu fududaan soo qaadano, waxaad meel baad ka shaqaysaa, waxa ugu adaga maalintii kusoo wajahaa waxa weeyaan eed shaqada kaga habsaantaa, intaasoo jeer lagugu hanjabaa, shaqada lagaa ereeyaa, waa doorashada shaygaad xidhanaysid. Weliba hablaha, shalay baan xidhay, daraad baan xidhay, 2 bilood ka hor maalintii sidaa ahayd, Arbacadii galabkii anigii halkaa joogay oo cabaayadaasaan xidhnaa, dib uma xidhan karay. Adigunbay maskaxdaada ku jirtaa. Nobody cares, cidna ma xasuusato. Qof waliba waxay tiraa Soomaalidu, geed walba in gubtaa hoos taalla. Qof xasuusanaya heblaayo cabaayadii ay xidhnayd ama hebel macawiistii uu xidhnaa 17-kii bishii saddexaad ee sanadkii hore ayuu maantana xidhan yahay ma jiro. Maskaxdaadun bay ku jirtaa, maskaxdaadun bay ku jirtaa. Haddaad u fiirsato yani dadyowga billionaireska ama millionaireska ee sharakaadka waaweyn lihi, shirarkay kasoo qayb galayaan, shaqa maalmeedkooda markay wataan, waxa ugu basiidsan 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 bay xidhan yihiin. Marka ninkii, I think ninkii Apple lahaa, same outfit buu xidhan jiray maalin walba, isku dhar, garan iyo surwaal isu eg iyo kabo. Why? Wuxuu doonayaa in uu kaydsado tamartiisa maskaxeed ee subaxii kaga bixi lahayd. Ma shaadhkan buluugaabaad xidhataa mise kan casaankaabaad xidhataa, ma surwaalkan bunigaabaad xidhataa, ma kabahan aan u ekayn, ma koofiyadaasaad xidhataa? Soo ma doonayin waqti ku lumiyo waxaas. So waxaad ku fudaydsan kartaa nolosha inaad same outfit xidhato, inaad dhar isku mid xidhato. Cabaayad plain oo madow baad leedahay, maybe waxaad keliyaad bedeshaa in scarfkaaga noqoto. Nobody cares. Cid ku danaynaysa oo ku daba socota ma jirto. Qof waliba in ku filan ayaa maskaxdiisa iyo hawlihiisa iyo umurihiisa ku jirta. So you have to be very smart. Noloshaada inaad adigu cakirto lama baahna, inaad adigu fudaydisaa culayska aad iska qaada. Cuntada hadday noqoto, if you struggle with waxaad karsanayso, isku day inaad mealska soo celceliso. Shalay baad bariis karsatay, berina bariis karso. 3 cisho haddaad doonto bariis karso, maalinta afraad baasta karso, maalinta ku xigta kimis samayso, maalinta ayankan, right? Routiinka aad samaynayso maalintaadu siday u ekaanayso waa inuu mid basiida yahay oo maskaxdaada aan culays gelin ee fududeeya maalintaada iyo waxqabashadeeda, right? Routine fudud waa inuu noqdaa. Hadday noqoto xilligaad meydhanayso, hadday noqoto xilligaad wax cunayso, hadday noqoto intaad cibaado gelinayso, hadday noqoto Qur-aanka intaad akhriyayso. Cibaadaadkaaga waa inaadan mar keliya dusha iska saarin. Waxaan u baahanahay inaan maanta mar keliya intaan halkaa fadhiisto Albaqara aan akhriyo, adigoo laga yaabo 7 bilood ka hor inay Qur-aanba kugu dambeysay. Deetana aad aragtaado 3 saacadood marna telefoonka soo qaadaya, marna dhigaya, marna iscanaaranaya, marna Qur-aankii akhriyaya, marna isweydiinaya, marna cid kale ku yeeraysa, marna kacaya, marna fadhiisanaya. Maalintaada ay soo dhamaato adoon suuraddiiba dhammayn, suurad laga yaabo inay 25 minutes ama 30 minutes ama 40 minutes ay kugu qaadan lahay, right? Marka waa inaad kala yaraysatid. Maybe shan salaadood baad tukanaysaa, suuraddu waa 49 page, right? Shantaa salaadood aad tukanayso, marba haddaad akhrido, maxaa la yidhaahayey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, toddoba page aad akhrido, right? Ama sideed page aad akhrido ama ka yar. Ama haddaad tahay dadka mar keliya focuskoodu like 25 minute focus garayn karaya, 5 minute break qaadan karaya, 15 minute focus garayn karaya, 5 minute break qaadan karaya. Hadba adaa maskaxdaada yaqaane waxaad ugu fududayn karayso ugu fududee routiinkeedu inuu fududaado, in culays kugu noqon. Ujeedku maaha inaad noloshaada boring ka dhigto. Ujeedku waxa weeyaan inaad kaydsato, aad ilaaliso tamartaada maskaxeed inaliya intii aad karayso, inaliya intii aad karayso, right? Markay noqoto go'aan qaadashada, waxaa jirta xiliyo ay maskaxdaada full tahay. Tusaalahaan, markaad hurdada kasoo kacdo subaxii, fresh baad tahay. Haddii aad karayso, go'aamada ugu badan adoo kala yaryaraynaya, waxaad isku daydaa inaad qaadatid xilliyada ay maskaxdaadu ugu shaabsan tahay ama ay soo jeedo, right? Isku day inaad dooran kartid waxaad cunaysid. Maxaan maanta cunaya? Waxaasaan cunayaa. Maxaan xidhanaya? Waxaasaan xidhanayaa. One, two, three priorities, waxyaabaha aad mudnaanshiyaha siinayso, and then maalintaada bilow. Tad hadhow maskaxdaadii adiga maskaxdaada iska soo horjeesan lahayd, maskaxdiiyo daalan aad galabta ka fikiri lahayd, maxaan xidhaa, maxaan sameeyaa, maxaan karaya, maxaan kan kaleya. Markay noqoto optionska ama waxyaabaha ku hor yaalay tahay inaad kala doorato, isku day inaad limit garayso ama aad soo koobto kala doorashooyinka ku hor yaalla, optionska ku hor yaalla, right? Halkaad isweydiin lahayd, tusaale ahaan, Let's say bariis iyo baasta xaaladdu maanta ku wareegeysaa. Let's say bariis iyo baasta keebaan kariyaa baad isweydiinaysa. Halkaad odhan lahayd intaasaa jikada dhex istaagtid, "Maxaan sameeyaa?" Qaab kale su-aashaad u dhig. Waxaad isweydiisaa, labadan shay ayaan kala dooranayo, keebaa aan ku dareemayaa fudayd samayntiisa? Jawaabta maskaxdaad ka hesha ku dhaqaaq, right? Because decisionska iyo go'aamada gentleka ee fudayd maskaxeed aad ku dareemayso ayaa ka qabsoomi og kuwa ay maskaxdu perfect inay noqdaan, inay dhammaystirnaadaan ay ku dareemayso. Oo waxa ugu yar, tusaalaha ugu yar baan soo qaadanaya, go'aamada kalena saasun baad maaragtay ugu apply garaynaysa ama aad u isticmaalaysa. Arrinta kale kaa saacidi karta inaanu kugu dhicin daalka doorashadu ama go'aan qaadashadu waxaa ka mid ah in aad maalintaada lahaatid daqiiqado aad qaadan kartid pause, nasasho, joojin kartid waxaad hayso, deetana aad nasan kartid. Maskaxdaadu hadday daalan tahay, uma baahna inaad culays kala sii saarto. Waxay u baahan tahay inaad siiso space iyo masaaxad ay ku nasan karto. Maanta o dhan baad shaqaynaysay, waxaa laga yaabaa 7dii baad shaqada bilowday, 8dii, 9kii, 10kii. Waxba ha sugin intaad qadada gaadhayso. If you can get 5 minutes aad officeka kaga yar bixi kartid, dabadda aad soo yar istaagi kartid, biyaad cabi kartid, soo yar socon kartid, saa samee. Hadaanad karayn inaad kacdo, waxaad hayso jooji, indhahaaga xidh, ha nastaan xoogaa, neef xeel dheer qaado, right? 5 minute at least nervous systemkaaga aad ku kala dejisid oo maaragtay aad dib ugu soo cusboonaysid claritygaagii iyo waxaa la yidhaaho soo jeedkaagii. Arrinta ugu dambeysa ama arrimaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah in aad dan culayska keligaa qaadin. Haddaad go'aan weyn sameynaysid sidoo kale oo aad og tahay inuu noloshaada ama allahuma salli calaa Maxamed ama dhisayo ama uu burburinayo, macnaha uu de wax ka qaadayo, naaqusinayo, keligaa go'aanka ha qaadanin. Qofaad og tahay in uu maslaxadaada diimeed iyo taada dareemeed iyo taada nafsadeed iyo taada dhaqaale iyo badqabkaaga iyo horumarkaaga uu jecel yahay si dhab ah la share garayaan c, because markaad arrimaha aad go'aanka ka qaadanaysa aad ku dhex jirto, waxaa laga yaabaa inaad ku hafato dareemadaada ku aadan arrinka. Laakiin qof aan dareenkani hayn oo arrinta ka madax bannaan markaad la tashanayso, perspective kale iyo meel kale oon waxba ka arkayn ayuu kaa tusaya. This why istikhaarada fi lislaam waxaynu samaynaa salaatul istikhaara aynu tukanaa, ilaah la tasho, Ilaahay baan la tashanaa subxaanahu watacaala. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تعلم ولا أعلم وتقدر ولا أقدر. Ilaah waxaan kugula tashanayaa aqoontaada dhamayska tiranayn, wax walba aqoonta iyo ogaalka aad u leedahay. أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك, waxaan deeganayaa awooddaada, right? Ilaa dee ducada aad dhamaystiraysidaad leedahay, waxaas hadduu khayr ii leeyahay adduunkayga iyo aakhiradayda iyo cidhib dambeedkayga, Ilaahow ii door, si dhaqsaa iigu door, ii soo dedeji, ii barakee, ii hagaaji. Hadduu shari leeyahay, iga kaxee, wax ka khayr badan oo ka baraka badan oo ka wanaag badan isii, right? Marka marnaba ma baahnid inaad culayska keliga aad sidid. Si aad uga badbaadid decision fatigue ama daalka daran ee ka yimaada go'aan qaadashada, waxaad u baahan tahay inaad naftaada fahamtid, inaad naftaada u dhibrisid, inaad naftaada u raxmadid, inaad naftaada, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, aad amaana inay kugu tahay ogaatid oo culayska faraha badan leh aad ka daysid, right? Markaad go'aan qaadanaysaa, ku qaadan ogaal odhanaya waad dambaysaa, waad gaabinaysaa, ma karaysid, noloshaad ka dhacday, saanaad noqotay. No, markaad go'aan qaadanaysa hadda hadday kugu adkaato, waxaad isweydiisaa intaad maantoo dhan isku jeedali lahayd "Maxaan go'aan u qaadan waay? Maxaan go'aan u qaadan waay? Maxaan go'aan u qaadan waay?" Waxaad is tiraa, waxaad isweydiisaa ama su-aashaada aad ku bedelataa, "Maxaan u baahanay? Caawimo noocmaa baan u baahanahay hadda si aan go'aan caadiya oo dabiiciya oo degan aan u qaato?" Jawaab bay ku siinaysaa maskaxdaada, right? Marka waxaad isku daydaa in aad u kuur gasho sababta ay kugu adag tahay inaad go'aamada yar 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 iyo kuwa waaweynba aad u qaadan weydi, adigoon is canaananayn, adigoon is calaashanayn, adigoon is hiifayn, adigoon is xaaraamayn, adigoon istuhmayn. Wax badan baa kuu soo baxaya, wax badan ayaa kuu soo baxaya. Salaam.